Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay sida Midowga Yurub u dardargelin lahaa howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Agaasimaha xiriirka qorsheynta gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxudiin Dalxa, ayaa warbaahinta u sharxay waxyaabihii ka soo baxay kulanka uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo tahay 28 Sebtembar 2020, gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey safiirka EU-ga Soomaaliya, Mr Berlanga. Gudoomiyaha iyo Mr Berlanga iyo wafdigiisa waxa ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo European Unionka Soomaaliya joogo. Waxyaabaha laga wada hadla waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha qorshayaasha iyo hortabinada leh ee horumarinta caasimadda Muqdisho, hadday aan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaa sidoo kale aad looga hadlay xoojinta awoodda ama tayada aqooneed iyo tan xeerar ee la xiriirta hay-adda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Master Berlanga, wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay ma arkaysa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee na inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ee ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka. Guud ahaan marka shirka waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan oo ay labada dhinac ku wada ballameen inay xoojiyaan wada shaqayntooda, sidaasoo kalena in la dardargeliyo mashaariicda waaweyn ee magaalada ka socota, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha horumarkooda, hadday tahay xalka gaarista arrimaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho, uu maamul gobolka Banaadir dhowaan bilaabayo mashaariic dibudejin loogu samaynayo dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho, kuwo kalena loogu abuurayo shaqo, taasoo ka mid ah qorshayaasha horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.